Duubabka Mudulood iyo waxgaradka kala duwan ee ragga iyo dumarka ka kooban, saraakiisha iyo ciidamada amniga, bahda saxaafadda, munaasabadda inta joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, nasiib bay ii tahay caawa inaan imaado oo laygu casuumo xafladda tan qiimaha badan ee inta laga akhriyey iyo inta laga soo jeediyey ay yihiin qodobo wada muhiima oo muhiim u ah beelweynta Mudulood meel kastoo joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Beelweynta Muduloodoo saldhig Soomaaliyeedna ahna, waxaan dhihi karaa waa dan Soomaaliyeed waxa laga shaqeynaya oo laga hadlayo. Meesha ay kasoo bilaabatay waa ognahay, sanadku dhowaad in la diyaarinayay shirweynaha beesha Mudulood, aakhirkiina uu qabsoomay bishii Ogost ee sanadkan 3deedii ilaa 6deedii. Qodobo aada u fara badanna ay ka soo baxeen oo maangal ah, oo dib u heshiisiin ah, oo dowladnimo ku wajahan, oo inta laga bilaabo Mudulood Soomaali in dib u heshiisiinta la gaarsiiyo mid dhab ah qodobada ka soo baxay ayay ahayd. Qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahay qodobkii labaad ee arrimaha bulshada, sida ku cad warmurtiyeedkii shirkaas oo qeexayay in golo horumarin loo dhiso beelweynta Mudulood si loo hormariyo deegaanadeeda iyo danaheeda. Qodobkaas hirgelintiisu wuxuu ka bilowday shirku markuu dhammaaday kadib 10 maalmood ayaa lagu qabtay Hotel Dorbin shir ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira labeenti Mudulood, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay qaybaha kale ee bulshada. Shirkaas, sida aad maqlayseen warmurtiyeedka halka laga akhriyey, waxaa lagu guddoomiyey laguna go'aamiyey gole ka kooban 75 xubnood oo laga soo dhex xulayo aqoon-yahanada waayo aragga ah, kartida leh, hufnaanta iyo daacaddana ku hubaysan inay u shaqeeyaan bulshadooda. Mudanayaal iyo marweyn, waad maqlayseen meeshaan waxaa laga akhriyey deegaanada u gaarka ah beesha tan weyn ee saldhigga Soomaaliyeed ah. Waddooyinku waa liitaan, waxbarashada iyo caafimaadku waa sidoo kale, ilaa garoomo diyaaradeed iyo dekado ayaa laga hadlaya, ceelal biyo. Waxay ila tahay in beeshu u soo jeesatay inay danaheeda ka shaqayso. Danaha beel kastoo Soomaaliyeed markay hagaagsate, haddii la isku darana kulli waxay noqonayaan dan qaran, dan qaran iyo dan dowladnimo. Guddoomiye Muxudiin, waad maqlayseen, Soomaali markay kala firxatay, Mudulood inta dayaarada jeebkiisa ka kirisay oo Soomaali baadi goobay, lagumana khasaarina, waa lagu faa'iiday. Mudulood waxa uu maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa ku bixiyey in Soomaaliya dib isugu soo noqoto, dowladna noqoto. Sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed ayaana ku leenahay kuna lahan doonaa. Golahan caawa lagu dhawaaqay oo aada looga soo shaqeeyey oo lagu qaybsaday qaybaha ama beelaha ay ka kooban tahay beelweynta Mudulood, shardi ayay ahayd si sedbursi iyo isdabamarin iyo dibindaabi looga badbaado. Gabdhihii baa ka muuqda guddiga golaha, culamaaudiin baa ka muuqda, madax dhaqameedaa ka mid ah, ganacsataa ka mid ah, laguma kala maqna. Marka waxaa intaas oo aqoon la isugu daray inay inta iskabaan ay ummaddan wixii ay ku horumari lahayd ka shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay golahaas ka kooban 75-ta Ee caawa la soo hormariya guddoomiyihii iyo guddoomiye xigeenkii inay dhiman yihiin xubnihii kale ee fulinta iyo guddiyadii goluhu u qaybsami lahaa. Iyagaan uga fadhinaa inay soo diyaariyaan soona hordhigaan Mudulood oo ay hogaaminayaan duubabka ama madax dhaqameedyada. Waxaan is leenahay sida halka ay ka ballan qaadeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkuba in ay u curatay muddo cusub Mudulood, aanan rajaynayno inay la wadaagaan beelaha Soomaaliyeed ee dhalashada iyo dhaqanka ee deegaanka la wadaaga. Halgan dheer kadib ayay Soomaaliya dib u hanatay dowladnimadeedii. Wixii ku baxay ee dadaal ahayna waa la wada ogyahay iyo dowrka ay ku laheeday beesha tancaaw meesha fadhida. Beelnimo waa anfici weysay, inay qarannimo raadiso ayay go'aansatay, Soomaaliyuna waa ku raacday, waana tan caawa halka aan nabadda iyo dowladnimada aan ku naaloonayno. Halka waxaa laga soo jeediyey in lala xisaabtamo qofka xil qabata ama qaban doonta. Yaaba heli kara taas? Wax lala xisaabtamo sirkeena celish ayaanba weynay. Xilka marka la qabto, qaar waxay u malaynayaan inay iyagu iska leeyihiin, waa iloobayaan in dadka ammaano loogu dhiibtay oo ay u shaqeeyaan. Qaar waxay iloobayaan dadka ay ka dhasheen inay xuquuq leeyihiin, inay muwaadiniin yihiin xaq ku leh, ma oga. Haddaad mas-uuliyad qaran qaaddo, tolkaagu wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta waajibka ay kugu tahay inaad siisa xaquuq. Anay ila dhasheen ee alla qadiyo meelay kaga taalla dastuurka iyo shuruucda dalka ma jirtay, horta ogaada. Mudulood waxaan filayaa in laga soo gudbay waagii xaabada inta laga dhigto dabka lagu shidan jiray dhallinyarada. Dadku waa bislaadeen, waxbay barteen, ilbaxnimaa u soo korortay, dantooda waa yaqaanaan, lagumana owrkacsan kare ee ha laga digtoonaado dadka. Waayahan waxaan maqlaynaa Mudulood waxaa ka soo dhex baxay kuwa carcarsan oo dagaal oogid iyo ka shaqaynaya iyo dhiig daatay ummaddaanu inay gadaal u noqoto. Looma baahnaan leeyahay, wakhtigaas waa dhammaaday. Siyaasad iyo xodxodasho iyo hoggaamin dal ayaa loo taagan yahay, gadaal loo noqon maayo, ha laga waantoobaan leenahay. Muduloodna waa ka ilbaxay in dagaal la gelsho, dab la saaro dano. Hadday jiraan, haddaan rabaan ka mid noqdo, kuwa xiisuu qaba dagaal, gaasdhagool ayaa lagu tilmaamay kuwaas. Maba adduunku meeloo marayba ma og. Waagii dadka dabka la saari jiray, wiilasha iyo gabdhaha la dhamayn jiray, waa naga dhammaaday. Wiil dambe oo keennaa ama gabar dambe oo keennaa ama mid Soomaaliyeed inuu dhinto khasaare ay ku taha dalka iyo dadka. Sidaas darteed Allaha soo dumaan leenahay. Marjac ma nihin annagu, siyaasaduna marjac ma noqon karto, siyaasina marjac ma noqdo. Siyaasi waa la caayaa, waana u bareeriya in la xogxogtoo la caayo, la dacaayadeeyo siyaasi, soo maha? Nin la dacaayaday karo, la cay karo, marjac ma noqdo. Marjac waxaa noqda dad la dhowro oo dhaqan lagu ilaaliyo oo dhalasho lagu ilaaliyo oo la xurmeeyo. Marjac waxaa noo ah duubabka, waxaa noo ah nabadoonnada, waxaa noo ah culammada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada oo garab u ah. Siyaasi dana gaara u raadsadaa, doorasha u raadsadaa, Soomaaliyuna ka raadsadaaye, yaan lagula dhex wareegan tolkeenna in siyaasad lagu qaybiyo. Mudulood waa qabiil ee xisbi maaha. Qabiilna waxaa xukuma duubab iyo nabadoonno, soo sidaa maaha?
Annaga haddaan siyaasiyiin nahay, waxaan ka mid nahay kuwa la xukumay. Caawa halka inay wada fadhiyaan ayaad siyaasiyiintaad sheegayseen. Mid inta loo yeera idiin imaanaya inuu xataa waa yaryahaan malaynaya. Awooddiinna qaata, dadka idinkaa xukumee duubabow, nabadoonow. Waxaan rajaynayaa marka guddigan oon garbaha ka gelayna kulligeen inuu hadafka loo dhisay ka shaqeeyo, inuu daraasaad ka sameeyo dhibaatooyinku meelaha ay ka haystaan tolka, inay cilmi baaris ka sameeyaan, la kaashadaan takhasusyada jiro faraha badan leh oo ama Soomaalida ahee joogta magaalada ama kuwa naga dhashee aqoon-yahanada. Looma caleemo saaray, loomana magacaabin caawa inay danagaara fushadaan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan maqlayay in jago xurmo ah la siiyey guddoomiyaha jaaliyadaha Mudulood ee dibadda, Mudane Muuse Cabdulla Kuulo. Soo sidaa mayn? Muuse wuxuu hogaaminayey jaaliyaddii Mudulood ee dalka dibaddiisa qaaradaha dhan ka soo shaqeeyey ee hal abuuray in Mudulood intay isu yimaado ou midoobo ee wax qabsado, saldhigna u noqdo qaran Soomaaliyeed. Guulahaas la gaaray qaar baa isku dayey inay jillaafeeyaan, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxaan hubnaa inay ku kala jabeen oo kuwa farakutirisku ay danagaara ka lahaayeen muduloodnimada iyo midnimadooda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oon la qarinaynin markii la fahmay, ma og tahay, waagii waxaad ka shaqayn jirtaan idinkaa yaqaanee maxaakimta iyo kitaabka Alle loo qaaday dadka ee dadka lagu wareerinayay. Alqaacidada maantana dilaysana waa ku dhex jiraan culammada iyo maxaakimta, soo mahayn? Ya ha kuwa hadda dadka weli laynaya maxaakimayna waa hayeen, waa la jeclaa. Allaha naga rajeeyay muduloodkii marka kuwo noocaas ahaa dhex galay, laakiin maanta waa la kala bartay. Aqlabiyadda jaaliyadaha Mudulood ee dibadaha jira waxay taageersan yihiin caawa waxa halka ka dhacay. Waxaa loo akri jiray oo kuwa naga mid ahoo xag jiraa u akri jireen inay duubabku xun yihiin, in nabadoonnadu xun yihiin, in culamaa'udiinku xun yihiin, in gabdhuhu xun yihiin, in siyaasiyiintu xun yihiin ayaa loo akri jiray. Waxay ogaadeen in been loo sheegayo. Maantana kulligood 99% waxay aamineen waxa muduloodnimada ah ee halka laga wado oo duubabku wadaan oo dadka qaybaha kala duwan wadaan ay aaminsan yihiin. Waxaan markhaati ka ahay oon goobjoog ka ahaa munaasabado duubabka Mudulood iyo waxgarad boqolaalku joogaan, iyagoo khadka inta noo soo galay qof qof ula hadlay duubabka Mudulood iyo nabadoonnada iyo qaybihii jooga shirarkaas, iyagoo ka cudur daaranaya kana raalli garaynaya khaladaadkii loo sheegay oo ay goor dambe qabteen. Waa hambalyaynaynaa meel kastoy joogaan. Caawa inay toos noo fiirsanayaan aaminsanahay, waana arki doonaa siday uga falceliyaan guusha caawa halka ka dhalatay iyo golaha lagu midaysan yahay lagu dhisay. Odayaasha markay ducaynayna waxay dhihi jireen, welina waa yidhaahdaane, qalloocana Allaha toosiyo, qumanana Allaha qawiyeeyo. Inta naga qalloocan Allaha soo toosiyaan leena. Hadday toosi waayeenna, Muxudiin Xasan Afraa wuxuu meeshan ka sheegaa la samaynaya. Soo sidaa maaha? Ya ugu dambayntii, dalku doorashuu ku jiraa. Marka siyaasiyiinta ku fikiray inay duubab iyo nabadoonno macmala sameeyaan waa ku hungoobayaan, ha ka waantooban leh, ha ka waantooban. Mudulood Hiraab duubab soo jireena oo aan sidii xilal siyaasadeed loo dhiibina loo magacaabina u dhashay ayaa xukuma oo uu horseed u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali iyo garbihiisiyo halka ka muuqda. Marka cidda ku riyoonaysa kuwo kale inay inta samaystaan ay ergooyin u qoraan ee xildhibaano u soo dooraan, iimaanka Allaha geliyaan leena.
Soomaalida waxay tiraa libaax nin ganaya nin u gallada kala garay. Dadkan waa yaqaanaa qofka udana, dadkan waa garanayaan mustaqbalkoodu meesha uu jiro iyo qofkuu ku dhex jiro. Dad la khaldi kale waa ka gudbeen. Waxaan rajaynayaa marka inaan sidaa dardaaranka waa idinku dheeliya kusoo gabagabeeyo. Hambalyaan leenahay golaha.